Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga daafuray markas weyn oo loogu magac daray Imaam Shaadibi, oona laga baran doono xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadii lagu daafurayey markaska weyn ee loogu magac daray Imaam Shaadibi ka qayb galay waalidiin, waxgarad, culimo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahin ka bixiyey markaska weyn waxa uu qaban doono maamulka gacanta ku hayn doono markaskaasi, Cabdilqaadir Cabdi Yuusuf Xuseen. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mutasharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadii lagu daafurayey markaska weyn ee loogu magac daray Imaam Shaadibi oo laga baran doono xifdinta Qur-aanka Kariimka. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Daarulbiri, Cumar Cabdi Ibraahim Xasan, oo isaguna si rasmi ah usoo dhaweeyey markaska weyn ee laga furay magaalada Buuhoodle, islamarkaana lagu baran doono xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Markaskan aynu maanta xafladiisa fadhina furitaanka markaskan wuxuu horta saltayaa oo lagu furay ardada lagu furay waxaa weeye ardaydii ka mid ahayd madarasatu Daarulbiri 2 ee ku dhigan jirtay malcaamada madarasadaas. Ta markaas ujeedadeedu waxay ahayd inaanu ballaarino madarasada oo aan uga gudubno madarasada oo aan u gudubno markas. Markaskaas magaciisa waxaa weeye Imaamu Shaatibi weeye. Haddii aan taabto ujeedada aan awoodda saari doono, waxaa kamid ah marka koowaad inaanu ardayda ka dhisi doono xagga higaada iyo xagga qiraa'aadka iyo xagga tajwiidka Qur-aankaba, intaba inaan ka dhisi doono ayaan ballan qaadayna. Waxaa kaloo noo dejisan inaan ardayda aan soo saari doono arday tayaysan oo Qur-aanka Kariimka xifdi ahaan aad iyo aad ugu wanaagsan oo la sareysa sida qiraa'aadka looga akriyo magaalada si ka sareysa inaan soo saaro arday noocaasa ayaa muhiimadda iyadoo ay tahay oo ay awoodda saari doonto.
Oo ah iftitaaxa xafladan lagu furfuranayo ama lagu furayo Markazul Imaam Shaatibi. Runtii markaskan fikirkiisa iyo hindisihiisa muddo dheer ayaanu takhdiidkiisa aanu wadnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo suurto geliyey maanta inaynu xafladiisa iftitaaxa aynu u fadhino. Runtii markaanu aragnay baahida loo qabo Qur-aanka Kariimka ah oo ah ra'sul culuum ama culumta oo dhan madaxeeda, meel la salaaxo madax ka saraysaa ma jirtee, ra'sul culuum oo Qur-aanka Kariimka weeye.
Jeedinayaa arday maamulka waxay tahay maraakiis badan baa ka jiray deegaanka. Insha Allah waxaan rajayn doonaa fikir iyo maamul wanaag iyo aqoon dheeraad ah oo maraakiistii kale ay kaga duwan tahay inuu markaskan yeelan doono.
Waxay ka dhigan tahay ama inoogu jirtaa xafladaha koowaad la odhan karo in la siiyo ahmiyadda koowaad. Oo waa maxay? Waa barashadii Qur-aanka Kariimka. Barashada Qur-aanka Kariimkana waa maxay? Wax ka horeeya oo laga horumarinayo oo la bartaa ma jiro. Marka saa darteed positionkan aan maanta joognaana waa maxay? Waa iftitaaxii ama furitaankii markaska cusub ee markas Imaam Shaadibi.
Ayaan kaga bilaabay. Waxaan kula talinayaa macalin ama maamule, ama horena waa ku garab taagnayn, haddana dhammaantay waa ku garab taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa dadaalkaagii hore waanu aragnay oo horey baan ardada anigu dhowr jeer khaas ahaan aan ugu imid, waan itixaamay khaas ahaan higaada oo waxaa weeye magaalada ardada ugu badan ay ka dhisan. Ardooyinka magaalada waxaan odhan karaa waxay ka liitaan higaada ayaan dhowr jeer ku itixaamay. Runtii waxay ila noqdeen 100% ayay ila noqdeen sida ay yihiin.
Mid yahay waxa dadka ku tacalluqa iyo culaysyada dadka kala saarane, mas-uuliyada reeraha kale o dhan saaran baa isagana gaarkiisa u saaran. Marka inaynu iyadana xoolahana uga hagarbaxno oo wixii fiiga iyo wixii lamida iyo wixii kale ee siyaada ee ku yimaadaba mas-uuliyaddeeda iyo wixii dhaqaale ee culaysa yimaada lagala warhayo oo loogu hagarbaxay u baahan tahay.
Insha Allah subaxa Sabtida wixii loo gaaro, insha Allah beriya isdiiwaangelinta waxay ka soconaysaa goobtan hadda joogno oo markiiska maxaa leeyahay laga furay. Marka insha Allahu tacaala wixii diiwaangelina iyo maxaa leeyahay wixii arday cusub hayaaba waxay la soo xidhiidhayaan lambarada ka muuqda maxaa leeyahay shaashada iyo yani xafiiska oo yani lagu qabanayo goobtan ayn joognaa insha Allahu tacala lagu soo hagaagaya.
Waxaa kaga baxayaa Qur-aanka Kariimkaahi waxa weeye waa meesha koowaad oo qofka uu ka hagaago.
Haddii qofku uu Qur-aanka Ilaahay barto oo lagula dadaalo marka hore oo halkaa uu ka wanaagsanaado, tarbiyadiisa iyo qur-aankiisu ay wanaagsanaadaan, wixii ka dambaysa waxbarashahana uu wanaagsanaanayaan. Dhammaanteen insha Allahu tacaala aynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Maca aladiina ancamta.